Waa tahay dheg maalidaal iyo fiirsadayaal, waa maalinimo khamiisiyaata, taariikhtan iyo ka baganta 14-ta bila 11aad 2024. Intaas mi bahaana qodobada haansho aan ka door koronaya, haddana ka dhawaaday oga waa fudsan. Naxtan lakuga waa xidig Arsenal ndheelo oo markaasi uu inta ku dhaman sanadkan markaasi oo dhaawac iska magnaado doon. Ben White yaa dhaawac halse markaasi waxa ka kordhiyay Arsenal xiliis uu qalin jilibka uu mari. Daafaca Arsenal Ben White yamiba uu ka biiriyay liiska dhaawacyada si kororahaya ee kooxda Gunners-ka kadib markii markaasi la sameeyay qalin la kasaxo xanuunka jilibka. Daafacan oo muhiimka ah Arsenal yamiba la filaya inuu garoonka magnaado doono ilaa sanadka cusub, taasoo markaasi oo dhabar jebin ka naga korta dagaalka kooxda Mikel Arteta markaasi uusan ka jara tartanka horyaalka Premier League. Waa jamiba si joogto markaasi uusan ka bilowday xilli ciyaareedkan iyo markaasi oo muuqda inuus markaasi uusan kabsaday xanuunka. Mibaana uu ciyaaray lamadii kulan ka dambeeyay oo markaasi Arsenal la ciyaaray Chelsea oo Inter Milan. Si kastaba ha ahaatee, dhaawacan cusub iyo markaasi sabab kor inisku maganaada dhowr kulan oo muhiim ah hana markaasi ka jiraan ciyaaro adag oo markaasi muhiim ah kooxda. Qalinkan laga sameeyay baa markaasi lagu fadaay in markaasi hal rasmi ah lagu helo dhibaatooyinka jilibka. Si kastaba ha ahaatee, mayba markaasi soo muuqday mid markaasi oo baahan in la haaya banaanka xilli dheer suusa markaasi si buuxda markaasi uusan ka faylahaada. Qaar ku mid ah taageerayaasha markaasi falanqeeyaan kubadda cagta iyo mayba walaa iyo ku muujiyeen maqnaanshaha White. Suwan markaasi tixgeliyeen Arsenal iyo markaasi 9 dhibood ku dambeeyay kooxda hogaamiyaasha Premier League. Dhiboowan iyo mayba markaasi oo muuqdaan in markaasi oo sii fogaadahayaan rajaba kasta oo markaasi oo ku guuleysato koraan horyaalka. Mikel Arteta mayba isku haday xaaladda dhaawacyada kooxdiis kadib ciyaartay Chelsea. Isuuna markaasi sheegay inuusan rajayahay in qaar ku mid ah ciyaartoydiis markaasi oo dhaawac ah iyo kabsadaan dhawaantun. Kastaba haato, xaaladda White iyo mayba soo muuqatay mid markaasi uu kusii durahayto si markaasi lacag ku xigidahaya ilaa markaasi uu ndhow yaa White mayba soo fahamsan yahay inuu isku maqnaado doono 8 usbuuc, inkastoo markaasi uu sufadaha inuu ciyaaro kooxdiis usoona markaasi uu tiirsado qaadashada xanuunka baabayaalka. Arsenal mayba dhaawacyo kale iyo ku magan yihiin xidiga muhiimka ah Bukayo Saka iyo Declan Rice, iyona markaasi uu dhaawacyo shal duwan markaasi ku baxeen waajibaadkoodii qaran. Maqnaanshaha White mayba ku dhigaasay xaaladda Gunners mid markaasi lansaadaali korna, maadaama Arteta iyo kooxdiis markaasi siyo ka jaraan tartan adag oo markaasi isku dayaan inay hoosan dhigaan farqiga dhibaha u dhexeeya markaasi iyo oo markaasi hogaamiyaasha iyo horyaalka. Mohamed Salah mayba sheegay inuusan neebiyay fikradaha in Liverpool markaasi la tixgeliyo koox lama filaan ah markaasi oo ka tartamaya horyaalka Premier League. Reds iyo markaasi oo galeen fasaxa inka dambeeyay ee ciyaaro caalamiga ah iyona markaasi 5 dhibood markaasi horyaalka Premier League. Waqti markaasi uu Slot Safaylan la qabsaday Premier League yamaba kooxdiis ku caawiday inay wacdaro ku dhigto xilli ciyaareedku. Salah yamaba sheegay inuusan mar walba aaminsan yahay in markaasi kooxdiis ku dhisanta Anfield iyo markaasi uu shalayadeen ku guuleysan doona horyaalka, laakiin iyo dhammaan guuleysan doonaan. Man United oo warxun ku helay xaaladaha Lisandro Martinez. Manchester United ayaa walaac ku muujiyay markaasi maqnaanshaha muddada dheer ee Lisandro Martinez oo markaasi dhaawac santay markaasi uu sahakadeeri. Manchester United maba ku absi qabtay difaacyada Lisandro Martinez oo markaasi uu muddo dheer uu ku maqnaa doono garoomada kadib markii uu dhaawac markaasi hakugdeeri santa, taasoo markaasi sababtay in lagu saaro waajibaadka xulka qaranka ee Argentine. Warar markaasi waxa ku baxay shalay maba muujiyay in 20 jirkun markaasi uu xalay uu ka nagadi magaalada Manchester hor markaasi uu intii uu xitaa ku qayb galna tababarka xulshay. Martinez maba dhaawacan uu ku deeray ta kulankii kooxdiis ee markaasi uu sidii eberta ku kubadii Leicester City axadii, inkastoo uu ciyaaray isoo markaasi xanuun dareemay maba uu dhameystiray 90 daqiiqo ciyaartaasi. Si kastaba, dhaawaca Martinez maba la sheegay inuusan markaasi uu seeyay mid halise, taasoo markaasi sheeno korta inuusan muddo dheer seega markaas mise uu ku magnaada ciyaaro markaasi kooxdiis. Wararka maba tilmaamaha in shaka ka jara tiimka ahaanshihiisa markaasi Premier League ee Manchester United ee markaasi la dheeli doonta Ipswich Town markuusuu dhamaada fasaxa xulalka. Kooxda United yamaba si dhow markaasi uu la socotay xaaladooshii Hibaaniya rajaysa inay baaritaanada caafimaadka ee la sameeyi doona markaasi uu go'aamiyi doonaan muddada uu ku maqnaan doona difaaca muhiimka ee Rodri oo magacaabay xidiga keliya ku dhow Messi iyo Ronaldo. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City Rodri yamaba uu ka hadlay xidiga markaasi uu kooxda iska eeyin ee Erling Haaland, kaasoo markaasi uu barbar dhigay xidiga Messi iyo Ronaldo. Rodri yamaba uu sheegay inuu Haaland iyo ciyaaryahanka markaasi uu keliya oo markaasi uu ndhabaada kora Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo. Ciyaaryahanka adduunka markaasi uu inkafayla markii ku hadalay go'aaminta kulamada Haaland yamiba isku dhowyaa Messi iyo Ronaldo.
Waa siduus eriye maybaaso markaasi soo hadalaa hadalku sii raasiyey. Maybaas eray waa ciyaaryahan markaasi oo keliya ee markaasi hadhaba ay kora Leo Messi iyo saasoo kale Cristiano Ronaldo. Guud ahaan barnaamijkiisu guulidaasan waana isugu dhegmaadaasan idaacadda Warteelka Arlaadi, saasoo kale telefishinka Warteelka Arlaadi meelasaninka dhanye. Barnaamijka intiisa hawada ka jarmay bisina dararsiya anoo Cabdullaahi Daahir, qeybta farsamadan markaasina ka jara Bashiir Maxamed Cabdullaahi. Tan iyo kulanta dambe baasin ku tabanay noosku duwan sidaasi amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.